Shaqaaqadii maalintii dhaweed meesha ka dhacday, isku dhaca dhallinyaradaba inuu maayirku ka dambeeyo niyo 18 May waynu qabsan jirnay. May markay kow tahay baanu dabaaldegayga bilaabi jirnay. Ee adigu dhagaxa iskugu dhiibayseed leedahay istuura, dee ma xisaabintii odhadkii iyo waxyaabihii lagu xisaabinayo qoladii ku xisaabinaysay baad kaga gabanaysaa.
Eedani waa eed weyn. Maayirku inuu arrintan isku dhaca dhallinyarada ka dambeeyo maxaad ugu caddaynaysaa bulshada ku daawanaysa?
Intaa bariga oo dhan anigu aan dee 10 sanaba guddoomiyaha dhalinyarada bariga magaalada aan ahaa. Dee iyo cun adeer baa meesha ka socotay ina yaroo isagu dusha ka wato, dee suu annaga noo sheegayna ka yidhi siduu masayrkayga u mateli karaa ina yaroo aanu ka hayno. Waxa weeye 34-kaa sane Jamhuuriyadda Somaliland jirto, maantuu adeerkay madaxweyne ku-xigeen uu noqday ayaama Somalilandta laftirkeedaba anigu aan ictiraafay ina yaroo nagu yidhi oo aan ka hayno 18 Maydii ugu horreysay ee aan xusayo weeyaan meydani aan ka hayno. Dee taa micnaheeda cid walba way garanaysaa, doqonna loo sheegi maayo, dee nin weyne uu garanaya.
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Bilaal oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama. Ugu horreyn, marka koowaad waan ku soo dhaweynayaa Bilaal, maanta maxaad ka hadlaysaa?
Waan dhowahay Suxufi Cishqi. Niyow, wuxuun baan isleeyahay ad yar bayaabisid maalmahan ku soo batay magaalada Boorama. Habeen dhaweed shaqaaqa ka dhacday magaalada Boorama ayaan doonayaa inaan macnaha aan u iftiimiyo dhalinyarada gobolka.
Habeen hore.
Habeen hore dhacday. Markaa horta niyow, waxa weeye guddoomiyihii degmada loo doortay ayaa wuxuu wadaa isku dhac dhalinyaradii uu iskaga hor keenayo. Guddoomiyuhu isagaa dhalinyarada ururin jiray. Guddoomiyaashii ka horreysay siday saaxadday wadeen iyo dariiqadii ay mari jireen muu marin, dariiqad ka leexsan buu marsan yahay. Guddoomiyihii degmada ee Sheekh Axmed Salaam buu ina yaroo adeeru yahay noo keenay oo 4 sanaan magaalada joogaa nagu yidhi. Markaan ugu tagnay yidhi 4 sanaan magaalada joogaaba gebigeedaba buu noogu keenay degmadii oo maayir nooga soo dhigay. Guddoomiye ku-xige, guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada Sheekh Axmed Salaana ina yaroo adeeru yahay buu isna usoo magacaabayo, dee iskii isagu isku magacaabo, annagu aanaan garanayn. Walow annagu dhalinyaradii degmadaan nahay oon daantaa bariga oo dhan anigu aan dee 10 sanaba guddoomiyaha dhalinyarada bariga magaaladaan ahaa oo aan meel laga yimid iyo meel laga socdo aanaan garanayn. Marka arrinkaa waxaan u arkay shaqaaqadii maalintii dhaweed meesha ka dhacday, isku dhaca dhalinyaradaba inuu maayirku ka dambeeyo niyo. 18 May waynu qabsan jirnay. May markay kow tahay baanu dabaaldegayga bilaabi jirnay. Wax isku hor yimiday maanaan arki jirin. Dee maayirka waxaan leeyahay, maayir, dhalinyaradan aad iskugu dhiibayso ulaha ee aad adigu dhagaxa iskugu dhiibayso eed leedahay istuura, dee ma xisaabintii odhadkii iyo waxyaabihii lagu xisaabinayo qoladii ku xisaabinaysay baad kaga gabanaysaa. Annagu iyaga laftirkooga anaan xataa arag meel ay kugu xisaabiyeen iyo waxaad kaa xisaabinayeen toona. Marka taana waxaan leeyahay, dee ma taasaad kaga gabanaysaa oo dee aad is leedahay dee yaan dhalinyaradu kugu soo jeesanne, bal xaggaa iskaga jeedi.
Wey Bilaalow, eedani waa eed weyn. Maayirku inuu arrintan isku dhaca dhallinyarada ka dambeeyo maxaad ugu caddaynaysaa bulshada ku daawanaysa?
Waxaan ugu caddaynayaa heer waxaa jira heer xaafadeed iyo heer degme. Dhalinyartu way dhisan yihiin. Dhalinyar hadda la dhisaya maayirku dhisaya maaha. Wuxuu isagu dhisayuu wataayna dee wax xaafaddii soo dhex maray maaha. Wax xaafaddii soo dhex maray maadaama aanay ahayna, isku dhac baa imanaya, dhalinyaradii inay isku dhacdaa waxba yaan loo meeldayn. Waxa weeye dhalinyartu guddoomiye leedahay xaafadda Farduun, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, guddi nabadeed bay leedahay, guddi anshax bay leedahay. Annaga degmo dhan oo dhisanaba oo degmo shanaad nala siyaabaanu xaq u lahay baddee. Laakiin waxa weeye waxaasoo dhan intuu ka soo dul tallaabsaday, dee iyo cun adeer baa meesha ka socotay ina yaroo isagu dusha ka wato, dee suu annaga noo sheegayna ka yidhi. Teeda labaad, annaga siduu masayrkayga u mateli karaa ina yaroo aanu ka hayno? Waxa weeye 34-kaa sane Jamhuuriyadda Somaliland jirto, maantuu adeerkay madaxweyne ku-xigeen uu noqday ayaama Somalilandta laftirkeedaba anigu aan ictiraafay ina yaroo nagu yidhi oo aan ka hayno 18 Maydii ugu horreysay ee aan xusayo weeyaan meydani aan ka hayno. Dee taa micnaheeda cid walba way garanaysaa, doqonna loo sheegi maayo, dee nin weyne uu garanaya hadalkaa micnihiisa. Marka annagu dad hadda muwaadinoobay ma rabno. Annagu muwaadiniin saxa baanu ahayn. 18 Mayda waynu xusi jirnay. Dadkan dee shalay mudaharadoobaya, shalay dee muwaadinoobaya ee in adeer iyo ilma adeer ku muwaadinoobaya, dee adeer qarankuma baahna, gobolkuna uma baahna, dhalinyarta gobolkuna uma baahna. Annagu amnigaa bariga magaalada annagaa ka shaqayna, shaqaaqa kamaysan dhicin. Inay xabad qash ka tiraa ina yaroo dambe oo dhagax halkaa ka tuurana ma ogolin. Walaa isagoo ha soo riixo, walaa cid kale ha soo riixdo. Ina kale dambe halkaa waxa weeye dhagax ka tuurana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa, annagoo laamaha amniga la kaashanay weliba.
Waay Bilaalow, xaafaddii ma isku tagtay guddoomiyaha haddaad diidan tihiin oo ma ka tashateen oo ma bayaamiseen arrintiina?
Waanu ka tashanay, waanu ka dhannahay. Guddoomiyihii xaafadduna waanu ka wada hadalnay, guddidii xaafadda dhalinyaradii waan ka wada hadalnay. Hadda ka hor Waxaa jira codaas saasoo kale ugu gaadhsiiyey, maayirkuna kama soo jawaabin. Heer gobol, heer degme iyo heer gobolba labada guddoomiye midna toona kamay soo jawaabin. Marka halkaana dhalinyartaa waxaan leeyahay niyo guddoomiyaha gobolkan waxaan farayaa in arrinkaasi uu faraha soo geliyo dhalinyartaa laysku ridayana ee waxa weeye madaxa layskugu garaacayana. Dee waxa weeye dee nabadii iyo amnigii iyo dadka khuseysaaye. Annaguna waxaanu diyaar kaala nahay baan guddoomiyaha gobolka inaanu nabadgelyadii kaala shaqayno, inaanu wax walba kaala shaqayno oo nabadgelyada ugu horreyso. Arrinkaana waxaa leeyahay laga fiirsado. Dhammaan dhalinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan iyo gaar ahaan degmada Fardaha in waxa weeye arrinkan 18-ka Meyna aynu u diyaargalowno xuskeeda, qabanqaabadeedana hadda aynu ku jirno haddii la idhaahdo, si nabadana ay noogu dhici doonto. Ciddii dambe ee nabadeenna carqaladaysay caqabad ku noqotana inaanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doono, laamaha amnigana hoosgeyn doono insha Allah. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xaaladaha gobolka ka dhacaya iyo ka degmada ka dhacayaba inay dowladduna dee waxa weeye ay il gaara ku hayso. Dee meeshan ii cun in adeer baa ka socota, marka arrinkaana hoosa loo soo eegaan leeyahay.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Bilaal, isla markaana waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay dhacdadii habeenkii dhaweyta ka dhacday magaalada Boorama in uu ku lug lahaa maayirka degmada Boorama, waa sida uu sheegay. Isla markaana waxa uu sheegay in degmada uu ka soo jeedaa ay leedahay guddoomiye iyo guddi dhisan, waqti xaadirkana aanay u baahnayn cid kale oo la keeno goobtaasi. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.